Dadkeenna maba aaminsaneenba Shabaabaa laga adkaanaya, laakiin hadda waxay ku dhiiradeen inay Shabaab laga adkaan doono.
Amniga ma sidii hore iyo hadda inuu kasoo reynayo ayaa kuu muuqato? Ka xildhibaan ahaanna halka ay wax u socdaan waa aad ku qanacsan tahay?
Soomaalidii waxay noqdeen caaga biyaha laga cabo oo BS goga oo kale oo biyaha markaad ka dhamaysa laska tuurayo madaxweyne soo inkaartamayo madaxweyne kasta baxa.
Waa garta. Guddoomiyaha baarlamaanka muddo kordhin ayuu u sameeyey guddi gaar ah oo loo xil saaray hay-adaha dowladda oo muddo kordhin loo sameynayo.
Dhibaato
Oodan uu aada u cuslaa. Xildhibaanka ayaan wax ka weydiin doonaa dareenka uu ka qabo iyo fikradaha uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doono. Ugu horeyn qodobadaas aan idiin sheegnay ayaan dul istaagi doonaa, balse marka hore aan soo dhaweeyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Kusoo dhawow Rays TV, barnaamijkan gaarka ah oo aan kugu soo booqanay.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin idaacadda iyo TV-ga ee muxuu ah Rice TV. Intaa kadib waa dhowahay, waa mahadsan tahay booqashada aad isoo booqatay dalkeenna. Dabcan horta dalkeenna waa in qiimeynta la saarayo oo ahaadaa dal dagaal ku jiro, dagaal ahli ah oo muxuu ahaa ay nabadiidka soo qaadeen dal ku jira ayaan nahay. Ma nihin dalalka amnigooda horumariyey horey. Dalkan burburuu ka soo baxay, burburka markuu ka baxayna waxay la kowsadeen muxuu ahay aragtiye, kooxo aragtiye kala duwan leh oo ay ugu khatarsan tahay qolada UKUS ama Al-Shabaab sida loo yaqaano ayaa lala kowsaday. Dee waad la socotiinoo niman manaaxyaal ah oo dalkii iyo dadkii aan u naxaynin ayaa ka dhacay. Haddana hadda terimkan hadda socdo oo dowladnimadeena ee Madaxweyne Xasan Sheekh lasoo doortay, dagaal ayaa bilaabmay. Dagaalka lagu bilaabmay dagaal lagu naafeeyey oo runtii muxuu ahay wax weyn loogu dhimay. Ilaah baa mahadle, ciidamadeena iyo beelaha Soomaaliyeed maleeshiyaadkooda oo xureynta ah, dib u xureynta Macaawisley loo yaqaano, aaday u dadaaleen, aadaa loo naafeeyey. Beesha caalamka oo cirka naga taakulaynaysay ayagana waa si fiicanaan ugu mahad celinaynaa. Anyway, waxaan tuhmayaa oo aan hadda arkaa in Shabaab ay cago weyn kusii taagneen, walow ay meelo badan xoog ku leeyihiin, haddana dad aada u nugul oo muxuu ahaay looga adkaada dagaalka. Dadkeenna maba aaminsaneenba Shabaabaa laga adkaanaya, laakiin hadda waxay ku dhiiradeen inay Shabaab laga adkaan doono. Magaalada Muqdisho oo aan joogno, dabcan isku dhacyooyin ciidamo iyo wax bistooladay wax dildisho way leeyihiin, way jirtaa, waa jiraan. Berito ma dhumaysa doolarka maanta meeqaas jooga? Waa dowlad weyn, way burburi karaan iyaga, way burburi karaan, laakiin dabcan Way naga jaanis fiican yihiin.
Mar walba waa loo barbar dhigaa.
Shilin Soomaali oo u dhigma intaasoo doolar ayaa lagu ganaaxayaa qofka. Haddaad tidhaahdid reference aad helaysaa, meelaad u noqoto aad helaysaa. Hadda maanta sharciyadii hore haddaan soo xigan lahayn meel loo noqdo male. Marka waa dadaalnay, shan sharciyaan aniga guddigayga u gudbiyey, guddiyada kalena way gudbiyeen. Anyway, waxaan filayaa dhowr iyo toban sharci ayaa kalfadhigan muxuu ahay 4ta bilood aan gudbin, welina ma dhicin. Baarlamaan intaan ku soo jiri ma dhicin hal kalfadhi oo intaasoo sharci la gudbiyey.
Xeer hoosaadka baarlamanka muxuu ka qabaa marka arrinkaas? Halkii kal fadhi ma sidii loo shaqeeya ay ku xiran tahay mise wax xadidaad ah ayaa jira dee?
Maya, maya, maya. Xeer hoosaadka baarlamaanka Xeer hoosaadka baarlamaanka ma xadidayo intaasoo sharci ka badan lama midkeen kara ma dhahayo.
Kalfadhi walba waxbaa loogu talagalay.
Sharci kasta inta loo baahan yahay aada Wudig.
Waa in la shaqeeyaa.
Laakiin kalfadhiga 4tii biloodba waa fasaxa la galaa 2 bilood ah. Sanadka laba kalfadhi waaye, 8 bilood oo shaqo ah iyo afar dalkii oo shuruuc leh, ummadda Soomaaliyeed oo xaqeeda iyo xaqa iyo baadilka loo kala saaro.
iyo afar bilood
Weliba waxaan rajaynayaa In shuruucdaas la hirgeliyo.
in la hirgeliyo.
Shuruucdaas shuruuc muhiim waaye. Ciidamada NISA sharcigooda in lagu tababaro oo la baro ciidanka, hay-adaha sida hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo kale la baro si ay ugu dhaqmaan. Qofka haddii sharci inta loo dejiyo farta laga saaro leeraha fule, mar walba ma bugaad fiirinay? Maya, waa in lagugu tababaraa. Hay-adaheena shuruucda aan u dejinay waa in lagu tababaraa. Inta ana aan aaminsanahay waa.
Guddoomiyaha baarlamaanka muddo kordhin ayuu u sameeyey guddi gaar ah oo loo xil saaray hay-adaha dowladda oo muddo kordhin loo sameynayo. Taas bal ayadana guddoomiyaha miyaa xaq u leh guddigaasi magacaabistoodii iyo muddo kordhintoodii? Sidees u aragtaa sharci kordhintan oo?